Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, kusoo dhawaada channelka Surbiyaan. Maanta waxaan rabaa inaan idila qaybsado, haddii Ilaahay yidhaahdo, kabaab, chicken kabaab ama digaag kabaab laga sameeye, insha Allah. Halkan waxaan ku haystaa spiceyadii ama xawaajiyadii aan ku darsan lahaa, insha Allah, oo ka kooban xawaajiyo aada u badan: barbarooni shiidan, filfil, curry powder, xawaaji buurbuur, maraq digaag, toon shiidan. Adiga xalaal wixii markaas gurigaaga yaalo oo haysatid oo dhinankisa aad taqaanid ayaa ku darsan kartaa, insha Allah. Cusbo yarna way igu jirtaa. Kadib chickenkii ama digaagii ayaan halkan ku haystaa. Waxa aan sameynayana saa inii sheega, kabaab waaye, insha Allah, chicken kabaab. Marka waa kana. Hadda meesha waxaan ku haystaa chickenkii waan soo nadiifiyey oo saan xaliif xaliifka ah oo xoogaa balbalaarka ah soo jarjaray. Saa-id xaliif ah ma ahan, khafiif macnaha oo saa-id ma ahan, adi xoogaa yar culeys yahay. Marka hadda waxaa marinayaa spiceyadii aan mataqaanaa soo diyaarsaday. Marka hore ayaka ayaan isku soo qasaysa, iyaga mataqaanaa isu dhex galaan maadaamay kala duwanaayeen. Kadib waa kana, waa kusoo wada daray wixii dhanaa haystay, waxba kama reebaa, insha Allah. Waxaan rabaa inaan mataqaanaa isku qaso oo si fiican mataqaanaa aan isu dhexgeliyo oo dhanaankii iyo mataqaanaa xawaajiyadii wixii oo dhan ba ay isu dhex galaan. Kadib wax yar kadib waan isku qasay. Waxaan kusoo darsanayaa yogurt, plain yogurt, caanaha fadhiya oo wax mataqaanaa kale aan lahayn ayaan kusoo darsaday 2 qaado. 2 qaado oo saliidana waa kusoo daraa, insha Allah. 2 qaado oo saliidana waa kusoo darsaday. Kadib waa kana chickenkii saana mataqaanaa aan isugu walaaqaya si fiican, dhanaankan iyo yogurtkii iyo saliidii iyo wax walba saana isu dhexgelinaya, maasha Allah. Waa kana, waa isoo dhexgeliyay si fiican. Waa daboolayaa muddo adi ilaa 45 daqiiqo ilaa saacad ayuu iigu qasnaanaya alaabta. Saacad kadib waa kana, waa kusoo laabtay, maasha Allah. Videoga waa soo gaabiyey, saacadii oo dhan masii daarnaanayo maaho. Marka saacadu ii yaalay, maasha Allah, si fiican ayaa mataqaanaa dhanaankii iyo waxyaabihii aan soo mariyay ay u galeen. Hadda waxaan bilaabeynaa stepkii kaleeta, qaabkii aan u diyaarin lahaa ama aan u karin lahaa, insha Allah. La soco. Halkan waxaan ku haystaa, saa ujeedad, hal xabo oo basal ah, hal xabo oo basal oo isku taalo waaye oo xoogaa weyn waaye. Iyo waxaan haystaa qoryahan dhuudhuubanaysa sudhaa dheer, insha Allah. Dukaamadoo dhan aa ka heleysaa qoryahana, meel kasta waa kasoo helay biidnillaah. Marka waa kana basasha. Waxaan rabaa inaa mataqaanaa aan skinka ama dubka saaran aan ka fiiqo sida caadada ah. Kadib waxaan ka kala jarayaa dhexda xoogaa, inta kore ayaan yareynayaa, inta hoosena waan weyneynayaa. Hal xabo oo basal oo aada u weyn ayaa u baahan tahay oo miisaan leh. Marka waa kaasaa, basashii waa kala jaray. Dhinaca kore ayaan wax yar u yareeyey, dhinaca hoosena xoogaa ayaan weyneeyey. Waxaan sameynaya, waan fiiqayaa, waana soo nadiifinaa, waana soo dhaqaa. Kadibna sidii mataqaanaa stepka saddexaad ee aan sameyneynay ayaan isla arkaynaa, insha Allah. Basasha kama goynaayo dabada ama meesha u dambeysa ma ka goynayo, insha Allah. Just waa soo nadiifiyey, waa si fiican aan usoo dhaqay. Hadda waxaan soo qaadanayaa qoryaha basasha. Waxaan sameynayaa, qoriga wuxuu leeyahay meel fiiqa oo afa oo irbad camal ah, meesha kaleetana xoogaa way kuusantahay. Marka basasha waxaa gelinaysaa meesha kuusan, meesha oo irbada camalana kor ayaa xigsanaysaa, insha Allah. Basasha ayaan afar xabo geesaha kaga soo mudaya ama kaga soo taaga, insha Allah. Ila soco. Marka hadda basashii iyo qoryihii ayaan weli wadnaa oo aan maaragtay isdhexgelinaynaa, insha Allah. Saana basasha usoo gelgelinaya, haddii Ilaahay yiraahdo. Qoryaha aan afarta gees aan ugu soo mudaya. Waa ka badsan kartaa haddaa rabta, shan lix waa ka dhigi kartaa. Hadda ani afartaana mataqaanaa aan gelinaya, haddii Ilaahay yiraahdo. Xabadaana xoogaa iga fog, markaas ma ujeedin, labadan geeska way fog yihiin. Marka adiga insha Allah markaa sameynaysa, labadaa xagga kasoo jeeda iyo labadan kaleeto wax yaray kala fog yihiin, isku soo dhawo, insha Allah. Labadaana wax yar iga soo fogaa, laakiin dhib ma lahan, waa caadi. Lix xabo waa ka dhigan kartaa qoryaha, saddexna waa ka dhigan kartaa, saddex waa ka dhiga haddaa rabtin, lix waa ka dhigaysaa, intaa rabtida ayaa ka dhigan kartaa, micno ma laha. Intii mataqaanaa markaas aa ka dhigtay, just waxaa la rabaa chickenka inuu mataqaanaa uu kuu qabto. Hadda waa kanaa, chickenkii ayaan saan usoo gelgelinayaa gebigiisiiba. Chickenkii dhan aan mataqaanaa ii qasnaa iyo halkaan ii yaalay, saanaa kor uga soo gelinayaa xabadaas iyo xabada kale, haddana xabada geeska. Qoriga saana usoo qabanee, meesha cirbada waayo mogtahay, horuu ka galaya dhag. Waa kaasaa, saanaa chickenka dhan aan usoo wadgelgelina, haddii Ilaahay yiraahdo. Koraa koraa ka saaray geeska meesha u dambeysa chickenka caaradiisa, ka kaleetana saas, kalena saas. Macsalaama, saas ayaa ku wadaysaa.
Maasha Allah, chickenkii dhan waa soo wada gelgeliyey, saa ujeediin, waa soo wada wixii chickenkii dhan. Xabadda u dambeysay ayaan marinaya jeclaa insha Allah. Maasha Allah, waa kaasaa kabaab aan caadi ahayn oo cajiiba, maasha Allah tabaarakallah ahna wuu kasoo baxayaa. Dhanaankiisii ka haray iyo wixiisii oo dhan dusha ayaan kasoo marinayaa oo baaquliga ama dibadda iigu jiray. Waa kaasaa, kulli saana usoo wada geliyay. Basashii baa ii xijinaysa iyo qoryihii. Waa kaasaa kabaabki, waa kana saana u diyaariyay khiyaaray. Maasha Allah tabaarakallah waaye, aada iyo aada u fudud iyo aadna u macaanya runtii. Kadib waxaan sameynayaa hadda basashii halfkii aan reebanay ayaan mataqaanaa kor kaga soo xirayaa. Xabada basasha intii hoosena hoosi taala, intii korena koraan ka saarnay. Ma ujeediin? Waa fahmaysiina umaleynaa. Basasha qaybna waa ku xiray, qaybna hoosaa u dhigay. Marka waa kaasaa kabaabka saanu diyaar roogiyay. Hadda waxaa la rabaa in mataqaanaa la kariyo ama la dubo. Qaybtii ugu dambeysay ayaan maraynaa insha Allah. Waa kana, waxaan soo qaadanayaa warqada loogu talagalay in saxanka la saaro oo markaa mataqaanaa ama rootiyada iyo wax sameynaysid aad mataqaanaa u dhiganaysid, hoos u dhiganaysid waaye. Dabka waxba kama tarto, waa loogu talagalay dabka inay gasho xaashidan ama waraaqdan. Kadib waxaan dusha kaga sii xiraya jiq inaa ka dhigtid, laba wax ayaan ku xiraya insha Allah, inuu mataqaanaa kaa qalalin ayaa la rabaa xoogaa mataqaanaa isagoo maasha Allah ahna oo kaaga soo baxo. Marka kadib haddana waxaan waraaqdii ka hooseyso, haddana aluminiumkana soo qaatay, saana ugu soo wareejinayaa. Waxaa la rabaa inaad si fiican u duuftid chickenka dhan, uuna hal meel ka neefsanin, uuna hal meel dabka ka arag, uu sis ugu huuro oo muddo camal u bislaanaya, si macaan oo heersanaana uu kuugu bislaanaya. Hadda waxaa loo dirayaa ovenka. Ovenka 200 aan ugeeyay gaas korontada insha Allah. 200 aan ugeeyay, wuxuuna ku jirayaa muddo hal saaca. Saacad ka markuu saacad u dhamaato, haddii Ilaah yidhaahdo, ayaan mataqaanaa kasoo bixinaynaa. Ovenkana wuu iisii kulul yahay. Marka hadda ovenka ayaan mataqaanaa diyaarinayaa inaa mataqaanaa u diro. Jiq waan ka siiyey, meel walba waan ka xiray, si fiican ayaan mataqaanaa aan u duubay. Saasaa la rabaa inaa mataqaanaa u duubtid. Kadib waxaan saarayaa saxankii aan oven ku gelin lahaa. Saxankaanaa saa u dhex dhigayaa, saxankaanaa saa u dhex dhigaa insha Allah. Saa ujeediin, inaan sii check gareeyaan rabaa inuu meel yar ka neefsanin. Saanaan rabaa inuuna meelna ka neefsan baan rabaa. Saxanka ayaan dhex saaray. Kadibna ovenka ayaan saa inii sheegay saacad ayuu ku jiraya haddii Ilaahay yidhaahdo. Markuu kasoo baxo saacadaas kadib ayaan mataqaanaa isku soo noqonaynaa, laakiin hubi inuu mataqaanaa inta dhinac walbaba uu ka duuban yahay insha Allah. Khiyaarteeda sharafta le, waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah. Saacad kadib chickenkii kabaabka ahaa oo ovenka aan geliyay ah hadda kasoo bixiyey waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah. Wuu kulul yahay, iska ilaali markaa jarjaraysid carafta. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kabaab aa gurigaa ku samaysata ka sheekee yaa macaan. Kabaabkan tijaabi insha Allah. Waxaan jeclahay inaad ka heli doontid, ilmahaagii xaafadaadan uga faa'iide. Aada iyo aada u fudud yahay, waqti badan kaama qaadanayo, haddana aada u macaan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kabaabkii banaanka laga sameynayay oo saliidda badnaa, kaaga saliid badan ma leh. Waa midaa adiga samaysatay, ogtahay waxyaabaha aa ku darsatay, maasha Allahna soo helibana insha Allah waa idiin soo sameynayaa. Marka waa kanaa, taan easyga ah ayaad taqaanaa gurigaaga shawaarma yar oo easy ilmahaaga aa ugu sameysanaysaa. Waa kaasaa, ka faa'iideyso insha Allah. Aada u fudud yahay, aadna u macaan yahay. Marka mindidaada ayaa tartiibtaas aa u jarjaranaysaa. Waa sidii kii banaanka oo kale oo loo hoolayay ayaa soo hooleysaa. Saasaa mindida mataqaanaa aad mar dhinac uga soo jarjaran. Haddii aad rabtid, markii aad mataqaanaa inta kore hadda aad ka dhamaysatid oo ka jarjarsatid, inta kale haddaa rabtid inuu crunch kuu noqdana, haddana saxankiisii ayaad saaraysaa oo ovenka ayaad waxyar ku celinaysaa. Kadib haddaad jecesha, haddii kalena saan uu ku bisiliya, ma u baahna inaad ku celisid. Crunchy crunchy haddii aad jeceshahay waa ku ceshan kartaa insha Allah. Markaad inta kore ka dhamaysatid ayaad ku celinaysaa ovenka. Markaa kadib wuxuu kusoo baxaa haddana crunchy, maasha Allah tabaaraka Allah. Caadi ma ahan aan ku dhaha, waa kabaaban inaba caadi ahayn, aadna u fudud, aadna u macaan. Runtii aadaan uga helay, aadan u fudud yahay. Marka insha Allah walaalahayga, waxaan jeclahay wixii mataqaanaa markaas aniga aan sameynayo inaan idiin soo gudbiyo saa uga faa'iideysataan insha Allah. Waxaan rajeynayaa kabaabkan yare fudud ee aadka u fudud in mataqaanaa aad ka faa'iideysan doontaan.
Xaafadeena waqtiyada fasaxa, ilmaha fasaxa ay ku jiraan oo kale, waxyaabaha way iska jecel yihiin, aa uga faa'iideysan insha Allah. Marka hadda waxaan bilaabeynaa saan. Hadda waa ka jarjartay intii aan u baahnaa. Intaan kaleeto waa kana, waxaan gelinayaa ovenka. Haddaan jeclahay inaan wax yar oo crunchy oo easy noqdo haddana. Kadib intaan ayaan diyaarinaya, qaabkaan u diyaarinaya ayaa ini tusaaya. Waa kanaa chickenka intaan soo jarjartay, intaan iigu jiraa kabaabkii aada iyo aadka u fududaa, maasha Allah, aadkana u quruxda badnaa. Hadda waxaan isku dayayaa inaan diyaariyo. Soo sidaana meesha ku haysta any sauce ama mataqaanaa wixii dhanaana aad jeceshahay ayaa ku darsan kartaa. Aniga halkaan waxaan ku haystaa saddexdaa kala nooc ayaan haystaa: salad, cucumber, basal iyo olive. Intaan ayaan maanta mataqaanaa aan gashanaynaa haddii Ilaahay yiraahdo. Wax allaale wixii aad jeceshahay markaas ama ilmahaaga jecel yihiina waa dhex gashan kartaa. Hadda waxaan haystaa ceeshkan ama sabaayadan saa u balaaran, dukaamada dhanaa ka helay, waa soo gadan kartaa. Marka waa kana, iyadoo saan ah waa gashan kartaa. Dhexdana waa loogu talagalay, meel baa saa midida uga goynaysaa, kadib waa kala fureysaa. Ma waa loogu talagalay in mataqaana taasaa u kala jeexda inaad dhexda wax ka gashatid. Haddii kalena iyadoo sida isugu laaban na waad gashan kartaa labada dhinacba. Dhinacii markaas adiga kuu fudud ayaa mataqaanaa sameynaysaa haddii Ilaahay yiraahdo. Waa kaasaa, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saana sameynaa, waxaan sameynaa, waxaan marsanayaa. Hadda waxaan rabaa inaan maaragtay aan sooska mariyo. Markaa saa u kala jeexdid oo aad laba dhinac ka dhigtid, qaybta hoose ayaad waxaad marinaysaa any sauce ama wix alaala wixii markaas aad rabtid oo ugu tala gashay inaad marisatid ama aad ku darsatid insha Allah aad ku shubanaysaa. Waa kaasaa, saasaan sameynaa haddii Ilaahay yiraahdo. Kadib waxaan sameynaa inaan soo saaro insha Allah. Waxaan soo saarsanayaa saladka iyo waxyaabaha inta ii yaala ayaan mataqaanaa hadda bilaabaya. Hadda waxa aan sameynaa waa saladkii insha Allah. Ilaah adaan siino siyaad intii aan haysana sii. Maasha Allah, tabaarakallah. Waayo waa cunto yar oo healthy, aada iyo aadna u fudud yaa, maasha Allahna aadna u macaan runtii. Marka waa kaasaa, waa qajaar, basal iyo maxaa la dhahaa olive. Haddii aada jeclena waa iska dhaafi kartaa. Wixii markaa adiga dooqaaga ama ilmahaaga ay jecel yihiin ama naftaada ay jeceshahay ayaad mataqaanaa ay ku darsanaysaa haddii Ilaahay yiraahdo. Waa kaasaa, example aan siinayaa, qaabka easyga ah ee fudud ayaa u diyaarsanaysaa. Runtii waxaa waaye waa cunto yaroo aada iyo aada u fudud. Qadaa laga dhigan karaa, cashaa laga dhigan karaa, waqti ay diideyso malahan. Marka waa kaasaa, chicken kabaab aada iyo aada u fudud waaye, aadna easy u eh, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasaa. Kadib waxaan sameynaa wax yar oo mayonnaise ama mayo ah ayaan kusoo darsayaa. Haddii aadan u baahnayna waa iska dhaafi kartaa, saan hore kuu sheegay. Kadib hadda waa kusoo wada darsaday intii aan u baahnaa. Waxaan sameynaa inaan duubo insha Allah. In yaraan gadaal lagu riixayaa, kadib waa soo laabaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waaye ka faa'iideyso insha Allah. Waa kaasaa, saasa usoo laabay on easy waaye, wax dhib badanba ma ahan, waa wax aada iyo aada u fudud. Dhexda ayaa saa ugu kala goynayaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Qofkii intaan la siiya qado kale ma u baahno, qado fuul ah ayuu mataqaanaa ku qadeeyay. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa kaasaa, waxaan idila qaybsanaya maanta kabaabkaas aadka u fudud iyo aadkana u quruxda badan, aadkana u macaan, maasha Allah, tabaarakallah eh. Hadda waxaan idin tusayaa xabadda labaad oo si simple ah u sameynayo insha Allah. Tii horeeto sauce kale ayaa mariyay, kan tana waxaa marinayaa ketchup ama tomato sauce waaye. Marka waa kan, haddana simple yaraa loo sameynaya insha Allah. Waa qajaar soo jarjaray insha Allah. Kadib qajaarkii markaan saaray iyo tomato saucekii ama ketchupkii, waxaan kusoo darsanayaa chickenka haddii Ilaahay yiraahdo. Markaasaa chickenkii ayaan kusoo darsaday.
Tan moo la saarayo qudaar badan, insha Allah. Kadib waxaan rabaa inaan kusoo darsado wax yar oo mayonnaise ah. Sidii hore unbaa mataqaanaa aa isugu soo laabeysaa, insha Allah. Waa taasaa, wax yaroo fudud oo simple waaye, wax aada u dhib badan ma ahan. Tartiibtaada saa u laabee, maasha Allah. Aada iyo aad kabaabkan u fudud iyo aada u macaan yahay. Akhyaarteyda sharafta leh, aada iyo aada iyo aada umahadsantihiin daawashada aana daawanaysiin. Mar walba waxaan jeclahay wixii yaree fudud oo aan waqti badan mataqaanaa kaa qaadanaynin inaan idinla qaybsado, taagni badanna aan kaa qaadanaynin, time badanna aan kaa qaadanaynin ayaan jeclahay inaan idinla qaybsado, faa-iidana idinkana inii ah. Marka waa kaas akhyaarteeda, maanta kabaabkaas ayaan idinla qaybsanay. Aada iyo aada umahadsan daawashada. Please, haddii aan ugu cusubtaa, naga ilaawo subscribe-ka iyo like, lana wadaag asxaabtaada.